بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, sidaad la socdataan, waddanka waxaa ku soo kordhay isbeddel iyo culays. Isbeddelka iyo culayskaas oo ay sababeen daadadka faraha badan, roobabka faraha badan iyo fatahaadaha dhacaya. Walaalayaal, fatahaadahaas iyo roobabkaasi Ilaahay waxaannu weydiisanaynaa roobab naxariis leh oo dalka iyo dunida iyo ummadduba ay ku diirsadaan, oo doog iyo aaran iyo nicmo Ilaahay inuu nooga dhigo, oo Ilaahay uusan cadaab nooga dhiginin subxaanahu wa tacaala. Daadadkaasi, walaalayaal, waxa ay saameeyeen dadkii iyo dunyadii iyo xoolihii iyo deegaankii ayay waxay u geysteen dhibaato weyn. Walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo caawiyaan dadkaa guryahoodii ka qaxay, xoolahoodii ay baabi'een, deegaankoodii ka tegey, oo qaarkood inaloo sheegay buuraha dushooda inay ku nool yihiin intay guryahoodii ka qaxeen oo xoolihii maaragta ahayd dee biyuhu uu ka qaaday oo guryihii biyuhu uu ka qaaday, ayay naf waxay ka dayeen qaarkood buur dushood inay saaran yihiin oy ku hoyanayaan. Walaalayaal, dadkaasi baadna ma haystaan, hantina ma haystaan, cuntana ma haystaan. Walaalka marka gurigiisa jooga oo sartiisa iska seexanaya oo biilkiisu qaadanaya, waxaa la doonayaa dadka masaakiintaa inaannu ka danqanno oo dadka masaakiintaa aan u gurmanno oo aannu u geyno dhar iyo cunto iyo baco iyo lacag iyo wax walbee agaba ee dadka masaakiinta ah oo biyaha ka qaxay oo biyuhu ay saameeyeen dhibaatada haysata inaannu, walaalayaal, dhammaanteen aannu u istaagno. Nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayey wuxuu ku yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniinta ah siday isugu danqanayaan, isugu naxariisanayaan, isku gacan qabanayaan, waxay la mid yihiin hal jismi ama hal jir oo kale ayay la mid yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Haddii xibintaada xibin ka midu ay xanuunsanayso, suurtagal maaha xibinta kale inay raaxaysato, inay huruddo. Isha haddii lagaa hayo, suurtagal maaha isha kale inay huruddo. Muslimiintu sidaa ayuu ku tilmaamay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Muuminku hadduu gaajaysan yahay, waa inaad gaajadiisa dareento. Muuminku markuu qaxo, waa inaad qaxiisa uu ku saameeyo. Muuminku markuu barakaco, barakiciisa waa inuu xanuun kugu hayo. Markuu danqado, waa inaad la danqato. Markuu murugoodo, waa inaad la murugooto. Waa sida iimaanka iyo dadnimada iyo damiirka saxda ahi uu sheegayo, walaalayaal. Sidaas awgeed, walaalayaal, dadka mu'miniinta ah ee masaakiinta ah ee qaxay haddaannu saacidno, waxaannu ka helaynaa Ilaahay albaabada naxariista inuu noo furayo, Ilaahay inuu kurbadeenna uu faydayo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ma laydinku irsaaqaa, ma laydinku gargaaraa ilaa ducafada oo taageeraysaan mooye. Waxaad irsaaqadda Ilaahay idinkugu barakaynayo oo Ilaahay kurbada idinkaga faydayo oo Ilaahay nasriga iyo gargaarka iyo guusha uu idinku siinayo waa dadka ducafada ah ee loo gurmanayo oo la gacan siinayo ayuu nabigeennu tilmaamay sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa in jamaaca jamaacaad in maaragtaahay inta la abaabulo dadkaa maaragtaahay loo gurmado oo bacaha la gaarsiiyo oo raashinka la gaarsiiyo oo agabka ay u baahan yihiin meeshooda lagu gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Arrinkaasna waxaa loo baahan yahay inaan la siyaasadaynin, la qabiilaynin, la kooxaynin ayaa loo baahan yahay fartiinta noocaas oo kale ah. Soomaalida, walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna dhex dhigay oo sabab Ilaahay nooga dhigay dhibkan inaannu ka bixi weyno, waxaa sabab u ah Wax walba oo tillaabahoo khayra magacyo kalaa loo yeelahaya, waa la siyaasadaynahaya, waa la qabiilaynahaya, waa la xisbiyeynahaya, waa la jamaacaynahaya. Waa in arrinkan laga daayo siyaasadda in lala xidhiiriyo, in koox lala xidhiiriyo, in qabiil loola xidhiiriyo, ay noqoto taargetka aannu wada fiirsanayno Ilaahay dartii inaan dadkaa ugu gurmanno, gacantuna ay noqoto dadka masaakiinta ah. Yaan laga dul abuurin ganacsi, walaalayaal, yaan dana shakhsiya laga dhex samaynin dadkaa daadadku ay qaadeen, dadkaa hoyanla, dadkaa gaajadu maaragtaay qaarkood ay la dhinteen. Yaan laga dul samaynin ganacsi iyo masaalix khaas ah oo cadaab iyo cuquubo yaan lagu mutaysanin aakhire ka hor. Walle kuwaa qofkii ganacsi ka sameeya oo khayaana xoolaha loo dhiibo, waxaad ogaanaysaan sida looga bartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cuquubo daalimka Ilaahay wuu soo dedejiyaa. Intuusan dhiman ayaa Ilaahay ciqaabi doonaa, cuquubo Ilaahay ahalkiisa iyo owlaaddiisa iyo naftiisaba uu ku arki doonaa. Dadka noocaasa qofkii maaragtaahay ganacsi ka dul sameeya oo xoolihii dadka muslimiintu ay u dhiibeen masaalix khaasa maaragtaahay ku leexsada. Walaalayaal, Ilaahay dartii dadka aan ugu gurmanno. Gacanta gaaraysana ha noqoto gacan nadiifa, gacanta wax loogu dhiibayana ha noqoto gacan aamin ah. Warkanina yuusan noqonin war la siyaasadeeyo, la xisbiyeeyo, la kooxeeyo. Haadaa wallaahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.